Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Master Stephen Lowry oo ka socda hay-adda UNICEF, oo uu wehelinayo Yaxya Balima oo ah madaxa xafiiska UNICEF ee Somaliland. Safarka uu Stephen Lowry uu ku yimi Somaliland ayaa ah indho-indhaynta howlaha ay UNICEF ka wado gudaha Somaliland, sida ay u socdaan iyo halka ay marayaan, maadaama uu waqtigii loo magacaabay xilkani uu yahay gabaabsi, dhowaana la bedeli doono xafiiska UNICEF ee Somaliland iyo Soomaaliya ugu magacownaa Master Stephen. Waxa kale oo kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha samafalka ee hay-adda UNICEF ka wado gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna uu sii wareejin lahaa cidda ka bedeli doonta xafiiska. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa kulankaasi ku wehelinayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Somaliland Qaramada Midoobay, Maxamed Warsame Ducaale. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.